Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin walaalkayga Cali oo isku xilqaamay TikToka. Waa markii labaad aan soo gaarsiinayno lacagna $200. Daraad Khamiistii 200 aan soo gaarsiinay, maanta ay tahay alyowm lisniin. Insha Allahu tacaala nambardan waa kala soo xiriiri kartiin. Kan nambarka bangigiisu waa Cali, labadan nambar kanna keega waa insha Allahu tacaala Cali Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh boqolkaasuu soo dhiibay. Qof kale walaala Maraykanka jira isagana waa isla socdaa oo mar walbe safar wal bil walbe qof oo Afghanistan ayuu kasoo qaadaa 200 oo maxaa la 200 laba qoys ayuu wax siiyaa insha Allah. Waa kan, jazaaka Allahu khayran Cali, dadaalka u haay, maasha Allah. Waa kan walaalaha musiibooyinka saameeyeen insha Allah. Intaasna waa nagala soo xiriiri karteen.
Biidni illahi tacaala. Walaalkeygii waa goortii labaad uu soo booqanayo oo barnaamijkan uu ka qayb noqonayo. Ayaan dhaweyd Khamiista wuxuu ina soo gaarsiiyey $200 ah. Maantana oo Isniin ay tahay wuxuu ina soo gaarsiiyey $200 oo kale oo walaalo muxsiniin uu kasoo qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana ha ka awaalmariyo. Dadka soo baxsaday waxay u niyeysteen Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka awaalmariyo, adduunya aakhira Ilahay ugu gargaaro. Waxaan ka hayaa walaalkeyga $200 ah, goortii labaad oo igu soo wareejin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin markii labaad aan kulmayn walaalkeena Cali, maasha Allah. TikTok aad iyo aad dadaalkii u hayaa. Hal mar Cabdiqani, walaalihii oo duruufaysnaa insha Allahu tacaala musiibada ku dhacay orodkoodaan haynaa, waa kastaa ujeedin insha Allah. Waa markii labaad, marna $200 aan soo gaarsiinay alyowm alkhamiis ay ahayd, maanta ay tahay alyowm lisniin.
Isniin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. $200 Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh wuxuu ugu talagalay $100 qof oo jooga dalka Ingiriiska. Saad arkaysiin, daraad $200 ay ahayd, maantana $200 waaye. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, walaalkayga Cali oo TikTok lacag ku aruurinaya, maasha Allah. Walaalahan oo isxilqaamay, maasha Allah, anagana markaan aragnay, maasha Allah, dhinac badan insha Allah. Qof kale waxaa jiro Maraykanka jiro, diiday magaciisa, nambarkiisu waa 29 60, 2960, oo bil walba qof Suuriyaan kasoo qaado laba qoys raashinkooda, maasha Allah, u dhiibna Baraawe, maasha Allah. Isagana nin aad iyo aad mar walba kheyrka jecel waaye. Markaan u sheegna isagana boqolkaas uu kusoo talgalay $200 waaye. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh oo jooga dalka Ingiriiska, mar walba maasha Allah mashaahid hadda Baraawe aan ka dhisoono wax badan ka geystay, mar walbana kheyrka u taagan. Qofkan kale nambarkiis waxaa u dambeeya 2960 oo magaciisa diiday, jooga dalka Maraykanka insha Allahu tacaala. Walaalaha duruufta ku dhacday ayaan maxaa la insha Allah Cali ilaa xali TikTok uu ku jiro, waa markii habeenkii afraad uu wada, maasha Allah. Insha Allahu tacaala nambaradayna waad arki doontiin. Waa markii labaad aan kusoo gaarayna Bakaaraha. Daraadna 200 aan u keenay Khamiistii, maantay tahayna alyowm alisniin 200 aan soo gaarsiinay walaalkayga Cabdiqani Marshaal Yare, cameraman Macala Deeq Dhayman, maasha Allah. Kusoo dhawow Cali.
Waa nawa walaalkeyga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi ama bacd. Waxaa ina soo booqday, bismi illaahi ama bacd, waxaa ina soo booqday markii labaad walaalkeenii ee ka socda TV Abukar Baaxamiish. Ayaan dhaweyd inoo keenay $200 ah, haddana inoo soo booqday barnaamijkaana hore usii wado oo qeyb weynna ka qaatay. Maantana wuxuu inoogu wareejiyey, waxaad arkaysaan, $200 uu kasoo qaaday walaala Soomaaliya markaa muxsiniin waxbixinta jecel. Markaan taa ka gudbo, waxa aan hayna lacag iyo inta hadda ina soo gaartay markii laisku geeyo, waxaan hadda gacanta ku hayna waa $1700 ah, oo $400 ka midba walaalkiin inoo soo gaarsiiyey. Dadaalka aniga aan wado mid lama jibaaran isaga dhankiisa ka wado markii loo eego howl ahaan iyo barnaamijkan aniga wado. Waxaa idinka codsanaynaa qof walba muslim ah ee waxbixinta jecel insha Allahu tacaala inuu arrintan ka qayb qaato. Sidaa wada arkaysaan, akoon nambarka Salaam Bangi lagu tuura qof walba wixii awoodiisa ah. Kani waa lambar Hormuud ah. Midkan waxaa ka heleysaan walaalkeygu inaga socdo Abukar Baaxamiish TV ee inooga socdo, isagaad kala xiriireysaan lambarka wixii faahfaahin ah. Arrintan insha Allahu tacaala ayaanan loo kala harin. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan uu yani in barnaamijkan uu noqon doono mid marka aan guul weyn ka gaarno hadduu Ilahi subxaana watacaala kala noqdo. Waxaan ku wareejinaya walaalkeygii isagana Cabdiqani Abukar Macalin oo isagana qayb ka ah barnaamijkan wadno oo garbaheennii markaa taagan hadduu Ilahi subxaana watacaala kala noqdo. Falcelintiisa isagana waa arkeyna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtaa waan kusoo dhaweynana, haddaan nala jirtana farxad ayay noo tahay insha Allah. Maanta ay tahay alyowm lisliin, waxaan soo booqanay walaalkeena samafale Cali oo markii labaad aan u imaanayno ay tahay. Markii koowaad aan u keenay $200 walaala muxsiniina khayrka jecel insha Allah. Haddana kama marno insha Allah, 200 oo kale keenay insha Allah. Ayagana waxaa soo dhiibeen walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah bismillahi kariim. Weli waxaan wadnaa walaalkaaga caawi dhiban, walaalihii dhibaateysnaa oo dalka ku dhibaateysnaa oo gobolada dhexe oo ku dhibaateysnaa oo abaarihii saameeyey oo ayagii naftoodii maalkoodii intaba.
Ku baaba'een, insha Allah biidnillahi kariim. Cid walboona daawanaysa shii sheer garaysa sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniina oo kheyrka jecel, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalkeena Calina, insha Allah, asagana dadaal weyn ayuu wadaa, insha Allah garab Allah ka siiyo biidnillahi kariim. Inta shii sheer garaysana ayagana insha Allah bedelkooda Allah siiyo. Inta wax soo baxsatana oo kheyrka jecel oo nagu xiran, insha Allah Allah ka abaalmar, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan ku wareeji doonaa walaalkeena Marshaala Yare oo asagana nala socda, naga tirsan tiimkeena, insha Allah. Falyatafadal, Marshaala.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Ugu horeyn Cali walaalkeena waa kana, wuxuu ku jiraa dadaal dadka abaaraha saameeyey ayuu waxya sadaqa caawinayaa. Caawinaadda waa shay muhiim, walaal. Haddii adiga wax aa awoodin hataa, qofka qof kheyr jecel u sheergaree. Haddaad sheergareyso, waxaa laga yaabaa inuu qof kheyrka jecel oo gaaro oona wax soo gaarsiiyo. Marka walaalaheena muslimiinta aan waxaan gaarsiino, gacanteena aan u fadino. Markaas maanta Ilaahay wuxuu dhahay: "Cirka anaa idinku naxariisanaya, caradeeda isku naxariista." Markaan aan isku naxariisano walaalaha oo tacaawinu cala albiri wattaqwa. Markaan is caawino, haan is caawino. Caawinaada ma ahan ya waxaad awooddo ugu tar, waa yar yihiin, waa badan yihiin hadhiin. Hataa nus dollar maanta haddaad siiso qof, ya nuska boqol boqol qofka dhiibaa, nus haddaad siiso hataa caawinaada, insha Allah walaalaheena aan caawino.
Insha Allah biidni illahi kariim. Walaalkeena Cali isaga ayaa isxilqaamay, cid u dirtamaan, insha Allah biidni illahi kariim. Qof walba walaalna ha isxilqaamo, walaalaheena dhibaataysan garab hala siiyo, insha Allah biidni illahi kariim. Maxaa ku baraarujinaysaa walaalaheena na daawanaya, walaalkeena Cali?
Waxaan ku baraarujinayaa qof walbo qaybtuu ka qayb qaadan karo barnaamijkan oo ah caawi walaalaha ay dhibaataysan. Anigu waxaana dhalinyaro booskaad idinku joogtiin aad daawado aad ka tihiin waa ka noqon karnaa, balse waxayna soo kici waxay tahay dareen ka duwan midka aan inagu aaminsanahay, mid ka weyn badan ayaa jira. Dhibaatooyinka jira haddii aad muuqaal ahaan u aragto, run ahaantii qofkii markaa iimaan leh, qalbigiisa iimaan uu ku jiro, ma fariisanayo biidni illahi tacaala. Qofkan wax haysanin waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala ugu baryaa inuu gacantiisa wax khayr qabo sadaqaysto uu Ilaahay soo geliyo. Mid kalan raacinaya waxay tahay, haddii muuqaalkan aad daawanayso aad ka aragto TV Abukar Baaxamiish, anigu dhankeygana aad rabto inaad wax kusoo gudbiso, anaga isaga iyo aniga isku mid baan nahay. Waxaad isaga usoo gudbisaan anigu ii keenaa, waxaan aniga hayana waa isla jirnaa, mar walba howsha waa isla wadnaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalka inoo sheergareeya dhammaan inta muxsiniinta waxbixinta jecelna. Waxaan ka rajeynaa insha Allah inay falcelin kasoo muujin doonaan biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saad arkaysin Cali, maasha Allah, saas xilqaamay. Anigoo TikTok iska fiirinayaan ku arkay. Waa habeenkii afraad oo live uu soo galay, maasha Allah. Saad maqlaysin uu ka dhabeeyey, $1700 ayaa la aruuriyey, maasha Allah. 1300 asaa aruuri, khayr Allah siiyo. 400 annagaa soo gaarsiinay, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Maama Nuurta Cali, group Ahlulfaqi, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, maasha Allah, asina tiimka ku xiran mar walba in lasoo garab istaago walaalahan duruufta oo saameysay. Insha Allahu tacaala inaan aadnaan rajaynaynaa intaan in ka badan, insha Allahu tacaala. Lacagaan hadday aruuraan, Cali walaalkeyga, maasha Allah, oo maar walba dadaalku ahay, xalin u arkayseen live-ka in badan uu ka soo gaarsiiyey, maasha Allah. Lacagaan aruuriskiisa nus dollar ha u yaraado, $1, $5, $10, $100, maasha Allah. Maanta markii laisku daran waa $1700. Walaalahan insha Allahu tacaala aan soo garab istaagno. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, khayr Allah si, mar walba waa nin dadaal badan. Qof kale walaalkana Maraykanka jooga san, insha Allah faataxdan aan u marno, muraadkooda Allah u sahlo. Inta kalena waxaan leenahay, maasha Allah, mar walba juhdigooda sida hadda maxaa lahay Marshaal Yare, Cabdiqani Abuukar Macalin Cali, walaalkeyga cameraman Deeq Dheemo noogu imaado, Kaaraan uu noogu imaadaa, maasha Allah. Haddana waa maalinta labaad aan ku kulmayno Bakaaraha. Walaalayaal, aan soo garab istaagno, faataxdan aan wada marno, insha Allahu tacaala. Walaalahayna musiibooyinka saameeyna Ilaahay inuu ka bixiyo, anagana inaan dadaalno. Dhalinyaronimo ahaan ayaan isku soo bihaysanay khayrkaasna, insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha siiyo walaalaha khayrka jecel. Faataxdan aan u marno.
Ilaahay dhibaatooyinka naga dulqaado, masaa'ibta jirta xoolo iyo dadba saameysay Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dulqaado. Qof walba muslim aana qalbigiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u xasiliyo, wanaaga geliya aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryaynaa. Rabbi subxaanahu watacaala masaa'ib meel walbay jirto, qof walba meeshuu ka dhibaatoonayo, dhibaatadu ay ka haysato, Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaado. Inta wax soo sadaqaysatay waxaa ugu yar 0.1 qofkii soo sadaqaystay, Ilaahay subxaanahu watacaala bedelkeeda ka khayr badan Ilaahay soo geliyo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, xadiiskan waa ku celcelin doonaa sababtu waa dhiirigelin aad aad u weyn. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu nnaara walow bishaqi tamra." Yacni xadiiska wuxuu tilmaamayaa in aysan sadaqadu, in aad sadaqada aad kaga magangasho naarta, xitaa ha noqoto gabal timir ah. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Insha Allahu tacaala waxaan saxay nafsadeeda, insha Allahu tacaala waxaan saxay Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaatay, waxaan qaladnayna nafteeda iyo shaydaana loo nisbeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.